Wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland uu weheliyo duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ayaa kormeer iyo indheindheyn ku tegey dugsiga hoose dhexe ee Quraac Dheer, kaas oo ay dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka shaqaynaysay deyrkiisa iyo gudihiisa, islamarkaana lagu sameynayay bilic. Waxaana deyrkiisa laga dumiyey sandaqadihii iyo dukaamadii ku yaalay si kor loogu qaado bilicda dugsigaasi. Gudoomiyaha bariga ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Food, ayaa ka hadlay hawshan ay si wada jira uga qayb qaadanayeen dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashadu.
Iskuulka, sidaa xildhibaanku sheegay, deyrkiisa markii aan ardayga ahaabaa ugu dambaysay malaha, intii ka dambaysay lama arki jirin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskuulka deyrkiisa isna loo dhammaystiri doono. Dadkii laga rarayna qudhaanjay ku quusa ay tahay, kuwa imika deganna insha Allahu loo soo socdo, aan gacantaa lagala hadhaynin, oo aan ugu talagalnay in bilic iyo qurux laga sameeyo.
Garaad Khaalid Muuse Shide oo ku hadlayay afka guddida horumarinta iyo isku xidhka wadada isku xidhi doonta saddexda degmo ee kale ah Maxamed Mooge, Maxamuud Heebe iyo Gacan Libaax ayaa uga mahadceliyey intii ka qayb qaadatay dhismaha wadadaasi oo dherarkeedu yahay 6 kilomitir.
Kaasoo maanta dadkii laga soo raray iyo dadkii deganaa maqsadka loo raray ujeeddo gaara iyo mid iyaga looga dan leeyey midnaba aanu hayna, dan guud inuu ahaa, dantaa guudoo inaynu u soo wada jeedno oo bilicda iskuulka iyo nadaafadda iyo danteenna gaar ahaaneedba inaynu wax ka wada qabsanno.
Xildhibaan Axmed Siyaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay mashaariic horumarineed ay ka wado degmooyinka Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge, ay ka mid tahay wadada isku xidhi doonta labada degmo. Dugsiga Quraac Dheerna waxa uu sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka shaqaynayso bilicdiisa iyo daryeelkiisa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Abukor.
Iskuulkuna qura maaha, iskuullada magaalada oo dhan dhammaan dadka ku jira waxaan u sheegaynaa inay iskaga guuraan inta imika u dhow, inta kalena si sharciga waafaqsan baa runtii tallaabo looga qaadi doonaa. Waayo iskuullada hadday bilicdooda tahay iyo hadday ardayda badqabkooda iyo waxbarashadooda tahayba, meel dee ama ganacsi ka socda ama wax kale ka socdaan ama siyaalan ka dhacaysa dee wasakhba lagu tuurayo, waxbarashay naga suurtogeli mayso.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceediid Solteeko ayaa ka hadlay.
Run ahaantii halkan aynu taagannahay waxaan idinka ballan qaadayaa in iskuul in deyrkaasi wax damboo lagaa dhisi doono anaanu jirin, la kordhin doonana, inaanu kordhin doonana saddex laban, rinji fiicanna la marin doono. Golaha iyagan deegaanku wuxuu go'aan ku qaatay, berigii hore waxaa la isla gartay, maamulku marna uu ku saxsanaan kara, marna uu ku khaldanaan kara, waxaa la isla gartay in laga dhigo iskuullada laga sii jeediyo si loo ilaaliyo deerkooga bilicda. Golihii deegaanka naga horreeyay in maqsina laga sii jeediyo, laakiin markaanu nimid waxaanu aragnay caqabadda inay tahay waxaa laga sii jeedinayo iskuulku inuu caqabad ku yahay iskuulkii. Waxaan leenahay Maxamuud Axmed Cali inta ka hadhay, waxaan leeyahay dhammaantood intaana inta degan, waxaan leeyahay muddo bila kaga sii furfurta in kaga sii dhammaataan. Sidaannu sanadkan ku sheegnay waxqabadkaygii, dhul baanu ku wareejinaynaa aad u badan wasaaradda waxbarashada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana uu fariin u diray dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Heybe, gaar ahaan xaafadda uu ku yaalo dugsigaasi Quraac Dheer, waxaana ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo fayadhowr.
Dowladda hoose way ku mahadsan tahay. Waxaanu leenahay sidaasi ha lagu wado iskuullada, ha laga howlgalo. Annaga iyo wasaaraddu, annaga iyo dowladda hoose waanu ka wada howlgelaynaa. Sidaasi ha la ogaado. Dadkan xaafadda deganna waxaan kula dardaarmayaa, war carruurta u ilaaliya, bay'adday wax ku baranayaan meel caafimaad leh uga dhiga. De haddii aad doonaysaan in iskuulka xidhaanna sidaa ku daaya, haddii kalena ilaashada oo wixii waxyeelaya wixii agtooda imanayaba ka celiya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.